بسم الله الرحمن الرحيم.
Ma la nooshahay Qur'aanka? Ma la nooshahay Qur'aanka? Qur'aanku wuxuu u baahan yahay in lala noolaado. Qur'aanku akhrin keliya Ilaahay uma soo dejin subxaana wa tacaala, bal waxaa loo soo dejiyey si uu qofka noloshiisa aakhira iyo ta adduunyadaba ugu habeeyo. Markaa ma la nooshahay Qur'aanka? Adigu Qur'aanka ma la nooshahay? Anigu Qur'aanka ma la noolahay? Dhammaanteen Qur'aanka ma la noolnahay? إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن نبينا محمد رسول الله، بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وكشف الله به الغمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين، وتركنا على محجة بيضاء ليلها كنهارها لا يزيغ عنها إلا هالك. اللهم صل وسلم وزد وبارك على هذا النبي الكريم كما صليت وباركت على إبراهيم وآل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. أما بعد، أيها المشاهدون الأبرار والمشاهدات، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إلهي سبحانه وتعالى فضلگii Ilaahay caza wajalla nicmadiisa iyo galladiisa aan la soo koobi karin waxaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala inagu manaystay haddaynu nahay dad muslimiina kitaab qur'aan ah oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala ugu talagalay inuu dadka kaga saaro mugdiga uguna saaro nuurka. Waa kitaabka qur'aanka ah ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala haddaynu nahay umma islaamiya uu inagu gaar yeelay, oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala ummadaha kale inagaga fadilay, oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala inoo sheegay in sharafteenoo dhanbe ay ku jirto. Laqad anzalnaa ilaykum kitaaban fiihi dikrukum afalaa tacqiluun buu Alla yidhi subxaanahu wa tacaala. Ilaahay sidoo kale wuxuu yidhi wainahu ladikrun laka waliqowmika wasawfa tas'aluun, isagoo rasuulka u sheegaya sala allahu caleyh wasalam, qur'aankani waxa uu yahay sharaf buu kuu yahay adiga iyo tolka, waana laydin weydiin doonaa. Kitaabkaasi Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu kaga tegay ma laha. Wuxuu ugu talagalay qofka muslimka ah in uu noloshiisa u habeeyo, hadday tahay cilaaqada uu Ilaahay la leeyahay subxaana wa tacaala, iyo haddii ay tahay cilaaqada uu bani aadamkan uu ku dhex nool yahay la leeyahay, iyo haddii ay tahay cilaaqada ama xidhiirka naftiisa ka dhaxaysaba. Oo qofku haddii qur'aanka Ilaahay subxaana wa tacaala uu soo dejiyey sidii loo baahnaa uu qaato, wuxuu noqonayaa markaa sidii rasuulka calayhi salaatu wasalaam, qur'aan yamshi cala alardi, qur'aanan yamshi cala alardi, qur'aan dhulka socda ayuu noqonayaa. Waad garanaysaano rasuulkeena Moxamed calayhi salaatu wasalaam markii Caaisha la weydiiyey dabcigiisa, waxay tiri miyaanad qur'aanka akhriyin? Kaana khuluquhu lqur'aan, dabcigiisa iyo dhaqankiisa qur'aanku ahaa. Haddaba su-aal baynu isweydiinaynaa, su-aasha wixii ka dambeeyana waxaynu ka warrami doonaa un in sha allahu tacaala wixii aynu kaga jawaabayno su-aasha iyo sidii su-aashaasi aynu markaasi u keeni lahayn jawaabteeda. Waxay tahay su-aashu, ma la nooshahay qur'aanka? Ma la nooshahay qur'aanka? Qur'aanku wuxuu u baahan yahay in lala noolaado. Qur'aanku akhrin keliya Ilaahay uma soo dejin subxaana wa tacaala, bal waxaa loo soo dejiyey si uu qofka noloshiisa aakhira iyo ta adduunyadaba ugu habeeyo. Marka ma la nooshahay qur'aanka? Adigu qur'aanka ma la nooshahay? Anigu qur'aanka ma la noolahay? Dhammaanteen qur'aanka ma la noolnahay? Qof kasta oo muslima waxaanu shaki ku jirin in qur'aanku xaafadooda yaallo. Dadka qaarkoodna qur'aanka waabay xafidsan yihiinba, haddaanay xafidsanayn qaarkoodna in fara badan waxa ay ka yaqaanaan kitaabka akhrintiisa ayay ka yaqaanaan markay kitaabka kala furaan. Waxaa loo baahan yahay haddaba kitaabka qur-aanka ah ma la nooshahay mase u baahan tahay inaad la noolaato? Horta inaad la noolaato adiga noloshaada ku jirta adduunya aakhiraba, laakiin waxaa loo baahan yahay inaynu u fiirsano Oo qof walba uu ka fikira naftiisa, isagu ma la nool yahay Qur-aanka talow mise lama noola? Waxaan isku dayaynaa insha Allahu tacaala ma la nooshahay Qur-aanka, inagoo ka jawaabayna inaynu bal eegno meelaha la rabo inaan Qur-aanka markaa kala noolaano. Qur-aanka, walaalayaal, saad ogsoon tihiinba, waa 114 suuradood. Suurad suurad markaa ka liidataa ma jirto. Suurad kastiba suuradda kale ayay buuxinaysaa. Haddii aad u fiirsato Suurat Alfaatixa, macno guud oo duuduuban baa lagu sheegay, inta kale oo dhanna waa macnihii faahfaahsanaa oo Suurat Alfaatixa, iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin, aynu ka fahnay. Haddaba waxaa loo baahan yahay bal insha Allahu tacaala in aynu soo qaadano meelaha la rabo inaan kala noolaano Qur-aanka, inagoon wada gaari karin intii Ilaahay nooga qadara subxaana wa tacaala. Marka qaacidada koowaad ee caawa aynu qaadanayna waxay tahay, ama aynu qaadanayno oo aynu kaga faa'iidaysanayno wakhtigan, waxaa weeyaan waquuluu linnaasi xusna, iyadoo aynu ka dhiganayno tafaa'ul fiican ama wax fiican oo wanaagsanoo aynu ku bilaabayno. Waxaa weeye Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu yidhi: waquuluu linnaasi xusna, dadka waxaad ku tiraahdaan hadal wanaagsan. Waquuluu linnaasi xusna waxay qeyb ka tahay awaamir Ilaahay subxaana wa tacaala uu siiyey reer Bani Israa'iil, sida Suurat Albaqara aayadda 83 ba Ilaahay ku cadeeyey caza wajal: waid akhada Allahu miithaaqa bani Israa'iila laa tacbuduuna ila Allah wabilwaalidayni ixsaana wadi lqurba walyataama walmasaakiin waquuluu linnaasi xusnan, buu Alla yidhi subxaana wa tacaala. Dadka waxaad ku tiraahdaan wanaag ku dhaha. Waxaa ka dambeeyey wa aqiimu salaata wa aatu zakaa. Marka haddaba hadalka wanaagsan ee halkan lagu sheegay ee Ilaahay subxaana wa tacaala uu leeyahay dhaha, waa hadalka loo baahan yahay, maadaama oo inagu dad bani aadama aan la noolnahay, inaynu ku nidhaahno. Nin kasta oo kaasoo horbaxa, qof kastaoo kaasoo horbaxa, wuxuu kaa mudan yahay hadal fiican inaad ku tiraahdo. Waxaa la weydiiyey Cataa ibnu Abi Rabaax oo lagu yidhi: bal waxaad ka warantaa waquuluu linnaasi xusnan maxay tahay? Wuxuu yidhi isaga oo markaa tafsiirinaya: idaa laqiita, marka aada la kulanto dadka, idaa laqiita annaasa faqul min alqowli khayran aw faqul min alqowli xasanan, waxaad hadalka ka tiraahda hadal wanaagsan. Inagu haddaynu nahay dad muslimiina, wuxuu rasuulkeena Moxamed calayhi asalaatu wasalaam inagu ababiyey inaynu marka aan dadka la kulmaynaba ku nidhaahno assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuh. Waayo assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuh waxay xambaarsan tahay hadalka wanaagsan ee la rabo ayay xambaarsan tahay, oo qofka kaa soo horjeedaad ku leedahay assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuhu dhaxalsiinaya ama dareensiinaya in aad qiimo weyn ugu fadhido agtiisa. Haddaba waquuluu linnaasi xusnan, dadka waxaad ku tiraahdaan wax wanaagsan, hadal fiican ku dhaha, hadal wanaagsan ku dhaha buu Alla yidhi subxaanahu wa tacaala. Taasi waa qeyb ka mida awaamirta Ilaahay reer Bani Israa'iil uu siiyey. Innaga haddaynu nahay muslimiin, miyaan la qabnaa inaan dadka ku nidhaahno hadalkaa wanaagsan? Ha, waan la qabnaa. Waayo Ilaahay baa wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala fii suurati Alisraa: waqul licibaadii yaquulu latii hiya axsan, aayadda 53. Waxaad ku tiraahdaa Nebi Maxamedow sala Allahu calayh wasalam, addoommahaygu ha yidhaahdaan midda ugu wanaagga badan leh. Way odhanayaan markaa wey maanaa falyaquuluu alkalimata alxasana, alkalimata alayiba, ha yidhaahdaan hadalka fiican ee wanaagsan. Waxaanu shaki ku jirin adigu intaad adduunka ku nooshahay in aad la noolaanayso oo aad dhex galayso dad kala duduwan oo aan isku dabci ahayn. Waayo Ilaahay subxaana wa tacaala bani aadamka dhulku ka abuuray. Dhulkana waad aragteen de ikhtilaafka iyo siday u kala duwan yihiin, siduu u kala duwan yahay dhulku waynu aragnay. Dadkuna sidaasi dabcigu u kala duwan yahay. Qaar baa adag, qaar baa jilicsan, qaar baa qalafsan, qaar baa dabaxsan. Dadkaasoo dhan waxay kaa rabaan in aad adigu ku tidhaahdo hadal wanaagsan si aad quluubtooda u hanato. Qofkana waxa qalbigiisa lagu hantaa oo lagu qabsadaa waxa weeye waa hadalka fiican ee wanaagsan ee kaa soo baxaya weeyaan, oo Ilaahayna amraya subxaana wa tacaala. Waqul licibaadii, waxaad ku tiraahdaa addoommahayga, yaquulu latii hiya axsan, ha yidhaahdaan midda ugu wanaaga badan leh. Marka way odhanayaan addoommaha Ilaahay subxaana wa tacaala ee dhabta ah, waxay yidhaahdaan hadal fiican bay yidhaahdaan. Oo haddii xataa ay cid aflagaadayso, iyagu waxay ku jawaabaanun hadal fiican, qaaluu salaaman, waa hadal wanaagsan weeyaan. Markuu Ilaahay ka warramaya subxaana wa tacaala addoomihiisa wanaagsan sifaadkooga, wuxuu lahaa: waidaa khaatabahum aljaahiluuna qaaluu salaama.
Markay jaahiliintu la hadlaan waxay dhahdaan salaama. Qofka muslimka haddaba isaga oo raba inuu la noolaado Qur-aanka, waxaa laga rabaa inuu yidhaahdo mar kastaba hadalka fiican. Hadalka fiican waxaynu ku leenahay dadka ugu dhow dhow ee Ilaahay subxaana wa tacaala ina faray inaynu markaa ixsaan u samayno waa labada waalid. Labada waalid waxa ay yihiin dadka bani aadamka dadka ugu dhow. Nin kastaba waxa u dhow labadiisa waalid ee Ilaahay subxaana wa tacaala sabab uga dhigay inuu adduunka keeno. Haddii aabbaha hadal wanaagsan uu kaa heli waayo, hooyada hadal wanaagsan kaa heli weydo, marka Qur-aankii lama noolid bay ka dhigan tahay. Ilaahayna wuxuu leeyahy subxaana wa tacaala: waquuluu linnaasi xusnaa, dadka waxaad ku tiraahdaan hadal fiican ku dhaha. Qiraa'o kale waxay markaa akhridaa waquuluu linnaasi xasanan, waquuluu linnaasi xasanan. Labaduba waxa weeye waxay ku wada biyo shubanayaan oo ay markaa wada tilmaamayaan in qofku uu ka caado yeesho kelmadda wanaagsan ee fiican, maadaama uu adduunka dad uu la nool yahay oo aanu keligii ahayn. Sida la yidhaahdo alinsaanu madaniyun bitabcihi baa la yidhaahdaayo, marnaba qofku kama maarmo jinsigiisa inuu ku dhehmo oo uu dhex galo. Waxbuu ka gadanayaa, waxbuu ka gadayaa, uu ka iibinaya, waxbuu ka iibsanayaa. Intaba waxaa la rabaa qofku markuu wax iibsanayo iyo markuu wax iibinayaba inuu ku dadaalo hadalka wanaagsan baa la rabaa. Marka haddaba labada waalid waa labada ugu dhow qof kasta oo markaa bani aadama, qof kasta oo muslima dadka ugu dhow waxa weeyaan waa labadiisa waalid. Hadal wanaagsan bay kaa rabaan. Aabbaha hadal wanaagsan, hooyada hadal wanaagsan aad kula hadasha lagaa rabaa. Waayo Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay isaga oo ka waramaya markii uu tilmaamay xaqiisa: waqadaa rabuka anlaa tacbuduu ila iyaahu wabilwaalidayni ixsaana ima yablugana cindaka alkibara axaduhuma aw kilaahuma falaa taqul lahuma uffin walaa tanharhuma. Waxaa la diiday qofka muslimka ah inuu labadiisa waalid guulguulo, inuu labadiisa waalid u hanjabo, inuu xataa kelmadda uf baa u yara uu ku yidhaahdo. Marba haddii shayga laguu diido, didkiisaa lagu amraya. Haddii shay Ilaahay kaa reebo, waxaa lagu amrayaa wixii ka soo horjeeday inaad samayso. Mar haddii la yidhi walaa tanharhuma, ha guulguulin oo hanjabin, waxaa meesha ku jirta hadal wanaagsan ku dhe. Waabay ka dambaysaayo Ilaahay wuxuu ihi waqul lahumaa qowlan kariima, waqul lahumaa qowlan kariima, waxaad ku tiraahdaa hadal wanaagsan oo fiican ku dheh. Waxaa soo xiga qofka haddii uu qofku xaas yahay, qofka ugu dhow marka laga yimaado labada waalid waa qofka Ilaahay guri uu markaasi la geliyey. Haddii markaa ay tahay zawjadaadii ama hadduu yahay zawjkaagiiba, waxaa la rabaa labadaasi dhexdoodana inay isku yidhaahdaan hadal wanaagsan. Ninku inuu ku yidhahdo islaantiisa hadal wanaagsan oo fiican, islaantuna ay ku tiraahdo odaygayga hadal fiican ay ku tiraahdo wanaagsan. Waquuluu linnaasi xusnan, qaacido weeyi dhammaystiran oo nolosheena dhinac walba galaysa. Haddaad wanaag farayso dadka, wax wanaagsan baad ku leedahay. Haddii aad qofka xumaan ka reebaysa xataa, in hadalkaaga iyo wacdigaagu wanaagsanaadaa loo baahan yahay. Waayo Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu yidhi: udcu ilaa sabiili rabbika bilxikmati waalmawcidati alxasana. Waxaad wadada Rabbigaa dadka ugu yeedhaa xikmad adigoo adeegsanaya iyo waano fiican. Waxay dabada ku haysaa waquuluu linnaasi xusnan bay dabada ku haysaa. Ilaahay waxaan weydiisanaynaa subxaana wa tacaala inuu inaga dhigo kuwa la noolaada waquuluu linnaasi xusnan. Sidoo kale mar haddii labadii waalid aynu tilmaanay oo hadal wanaagsan iyo odhaah fiican lagula noolaanayo, islaantaadii ama odagaagiina la rabo inaad hadal fiican iyo odhaah fiican kula noolaato, sidoo kale caruurtii baa lagaa rabaa inaad hadal fiican ku tiraahdo oo markaad tarbiyadaynayso hadalka kaa soo baxay uu noqdo hadal wanaagsan oo qalbigooga dega oo ay markaa mar walba xasuustaan ay ku raaxaystaan. Waxaa sidoo kale Ilaahay tilmaamay subxaana wa tacaala xataa dadka cadowgeed ishaysaan inaad hadal wanaagsan ku tiraahdo, adigoo markaa u adeegsanaya sidii uu rasuulku sala allahu caleyh wasalam uu dadka u gaadhsiinayey iyo kelimaadkii fiicnaayuu adeegsanayey iyo hadalkii qiimaha badnaayee ka soo baxayay. Xataa Ilaahay wuxuu sheegay subxaana wa tacaala ahlu kitaabka inaynaan kula doodin ilaa midda ugu wanaaga badan mooyaane. Hadal wanaagsan, kelmad fiican baan kula doodaynaa. Ilahay wuxuu yihi subxaana wa tacaala: walaa tujaadiluu ahla alkitaabi ila bilatii hiya axsan. Dadka ahlu kitaabka ah ha kula doodina ilaa midda ugu wanaaga badan mooyaane. Marka eeg, ahlu kitaab waa yahuud iyo nasaara, waa dadka kiristaanka iyo yahuudda. Ahlu kitaab waxaa loo yidhi Ilaahay kutub uu ku soo dejiyey, Waxa weeye kutubtaasi hadda waa kutub muxarafa oo islaamka Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku nasakhay. Maca daalika cidda lala doodaya ee yahuud iyo nasaare ka mid a waa ciddii markaa iyagu raba inay wax fahmaane, hadal wanaagsan in lagu yidhaahdo ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala ina faray. Waxaa haddaba loo baahan yahay, adiga ma la nooshahay qur'aanka baa lagu yidhi. Waxa koowaadee naftaada ka daydayaysaa waxa weeye qaacidadan oo ah waquuluu linnaasi xusnan. Miyaad la nooshahay dadka hadal wanaagsan ma kaa helaan? Aabba hadal wanaagsan makaa hesha, makaa hela? Hooyadaa hadal wanaagsan makaa hesha? Islaantaada ama odaygaagu hadal fiican makaa hela? Ubadkaaga iyo jaarkaagu hadal fiican makaa helaan oo wanaagsan? Haddii ay jawaabtu tahay maya, waxaad ogaataa inaanad qur'aanka waquuluu linnaasi xusnan aanad la noolayn. Waxaa la rabaa intay goori goor tahay inuu qofku xisaabtamo, Ilaahayna subxaana wa tacaala uu hortegi doonaa beritoole, qur'aankana waa la weydiin doonaaye. Ilaahay subxaana wa tacaala nicmada qur-aanka inoo dhex dhigay ee laynagu tarbiyadaynaya ayaa la rabaa inaynu markaa nafteenna aynu ku dabaqno mar walba. Ilaahay wuxuu yidhi waquuluu linnaasi xusnan. Ilaahay ha iga dhiga idinka iyo innagaba kuwa hadal wanaagsan dadka ku yidhaahda. Wa ilaa liqaa'in aakhara in sha allahu tacaala fi alxalaqati alqaadimati. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.